Midaasoo oo shaxaadaysa barkii aniga madaxayga injirka raaraadisay, ma ogtahay? Madaxayga markii injirto ay ka raaraadinayso, afkay saas ay isku sii ay leedahay. Marka tana arkay oo walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli iskiga raaxaysaysaa arkay oo xoogaa marka injirta ii gaadaysa codkeeda ay soo gaagaaray.
Waxaan joognaa guriga Aab Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Baxaarka, oo subax walba halkan uu kala ho daanyeeradan halkan ku hayo. Dhowr daanyeero ayuu halkan ku hayaa Baxar. Gelinna daanyeerada ayuu halkan cunto ugu kariyaa, gelinna ayaga ayuu u shaqo tagaa. Halkan maanta waxaa ku diyaarsan qado daanyeerada iyo anaga ayaa halkan ku qadayn doona. Waxaan isla arki doonaa sheekada Baxar iyo daanyeeradiisa.
Tababarkaas waa ku wadaay inaan ka hadal siiyo oo aan hadda ku maqanahaybo. Marka hadalka marka aan kusii wadwado leeslee bas warka iisoo tufil tufitaankan kasugu haya bas sidaana kaleenta aniga ukuwanoo kala dhamaysan tahay. Hadda saas ay tahay naftirkeeda marka barkeed waaba iska baxayaanba. Ilmaha yariska dugsiga aadaya xataa waa iska raacayaan, meelahooda iska fadhiisanayaan, waa iska soo noqdohayaan. Marka haba weynaa u taaganba dadkan. Qur'aankaas haddaan ku waday bilkuliyun, laakiin niid ahaan waa ka dareensan yihiin. Subax iyo markay maqlaan waa joogjoogsanayaan aayadaha, waa kor alla waa ka yaqaanaan. Soo tufitaankaa cariiri aayadda waxay ugu jecel yihiin hadda daraata dhabeeto midaasoo oo shaxaadaysa barkii aniga madaxayga injirka raaraadisay, ma ogtahay? Madaxayga markii injirto ay ka raaraadinayso, afkay saas ay isku sii ay leedahay. Marka tana arkay oo walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli iskiga raaxaysaysaa arkay oo xoogaa marka injirta ii gaadaysa codkeeda ay soo gaagaaray. Tan kaleentana yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allahi wala shahra alxaraama wala alhadiya wala alqalaa'ida wala aamiina albeyt alxaraama ay akhrisaysi. Marka waxaas tababarkeedaan wadaay iyadoo 114-ta taqaanaan rabaa inaan faraha niga soo saaro, faraha inaan niga soo saaro hadduu Ilaahay karaal noqdo. Isfahankan wuxuu gaarsiisan yahay saacadba ka saacad. Marka aniga i tabaan xaafadda lagama joogi karo, waa in aniga teleefon laga soo waco la yidhaha war waa kuu baahan yihiin. Markee aniga habarna waa iga dhigteen, odina waa iga dhigteen, waa igu kalsoon yihiin. Markii aniga macnaha mataqaana aan maqanahay, dagaal iyo intay dhagax gamoow iyo tuuriyay bilaabayaan. Niyow imaamaa leyle waa imaaha wixii moos oo u wadwadaan iska siiyaa dhac, nin kasta waxa badiisaa dhac iyo dhac iyo dhac lagu siiyaa, jawi degan oo qabsanaa, saanaa raashin loogu kariyaa. Marka raashinkay iga rabaan. Marka hawshaasaa ka socota meesha, waa loo shaqa tagay, iyaga waa loo soo shaqaynaa. Haddaan aniga seexda waaba seexayaanba. Barkii aniga macnaha mataqaanaay dad iska masaakiin ah oo iska garab rarate ah oo waxaan nahay waxay maanta shaqeeyaan maanta oo waxay maanta shaqeeyaan habeenkii dabka ku shubo. Wallaahi hadda faa'iido oo hadda iyaga aan ku qabo oo hadda aan ku qabo ma lihin. Anaa faa'iida doon eh oo xag Rabbi faa'iida aaga raadiyahay, ilaan waxa waa xayawaan oo masaakiin eh. Waxaan doorbiday haddii maanta aan dhaqaaleeyo inuu Ilaahaybu wax kastaba Ilaahay ii fududay. Haa, bini aadanaha waxay aqli badiyiinaan arkay. Markaan aniga wax wato, aniga wax waday, amba nin kaleento aniga ila jiro, amba daanyeerta wax u wado, markay arkaan labada ruuxoo wax u wadaba nabadgelyay sii hayaan, wixii kaleento wax u wadayna waa la dagaalayaan. Marka waxaan ku arkay wax kastaba, shay kastaba haddii aad fiirisid, haddaad u naxariistid, inuu rabaaya oo noqohayo, hadduu ay yahayne inuu rabaaya noqohayo aaminsanahay. Wax kastana jeebkaada lay kaaga xiran tahay. Haddaad siisidod toban maamad la joog joogtid, toosaa iskugu baranaysiin. Haa, naagtaan bareefadaa loo dhigi rabaa hadda kabacdi howlgalaa jiro, wax barashaa la baraa, waa inay iska babaashaalaan iska jecelnahay oo meeshaan iskagala babaashaalno oo barteeda ku hay intay naftada ugu jirto.